Halow.
Aliban.
Weliba Garxajis ma wasiiraynu baahan?
Halo, salaam calaykum.
Inaadana sideedda wasiir ba Habar Jeclo hala siiyo.
Idaacadii Alcadaala.
Afartaynu inagu saami qaybsiga u leenay, afarta kale inaadan hala isugu daro, inaad laba halaynaga gooyo, Siciidna midha la siiyo, Daawudna midha la siiyo, laba aynu leenahay Habar Jecla hala siiyo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Arwaan dhow inaad aragto ma fiicni.
Haa.
Haye.
Waa qolama?
Jawgu soo ma saxna.
Waa qolama?
Waar waa hay'adiye.
Naw, jawigiisa inaanu saxaynin meel haadi joogtana jawigu saxmayna.
Yaa.
Jawigu miyuu saxayay inuu saa la isweydiiye caawa? Jawigu miyuu saxayay buu ku leeyahy.
Waar waxaan ku uri.
Haa.
Waar waa nin Habar Jeclaa heryoonise.
Haye.
Waxaan ku uri waanu taageersanay go-aanka, waanu taageersanay.
Haye.
Waa Camir Salama niyo Hargeysu joogaa.
Niib Hargeysa. Imsa Habar Jeclaa baana la beritoda.
Fooqdiil maxaa jaabqalooc hoosteedu ku gadhaynaya iminka.
Waay, qof kastoo Habar Jecloo khadka telefoonka soo galaana qaylaadiisa beritola anaan qabaa intaan barnaamijka ku jiro. Taasina waa inta.
Yaa.
Qofkii qayilaba waxaan beritola qaylaadiisa anigaa qabaa. Intaasina waa intaa.
Maahe.
Haa, miyaad qayishaa?
Waaye, waa soo wada hadlaynaa.
Miyaad qayishaa adigu? Waay, qofkii soo hadla ee Habar Jeclaa ee khadka telefoonkiisa qaylaadiisa caaqilkaa beritola qaba. Khamiis wey fadhiiso. Inta kale Garxajis baan ku ballaminaya. Anigana intii khadkii telefoonka caawa soo gashay ee Burco iyo Hargeysaba kasoo hadashay, qaylaadooda beritola anaa qaba. Murtaax way casuumantii soo maydaan maqal. Intaasina waa intaa. Waryaadhahe, maalin taariikhiyaa dhacday, maalin taariikhiya ayaa dhacday oo cajiiba. Dhammaan hay-adoo dhan, hay-addan caawa dhegeysanaya, Garxajis inaadan iga daaya. Waataynu Garxajis Garxajistan kuna meelba gaari weynay. Caawan bu gaadhigeenu dhaqaaqayaay. Iga daaya, waxna la soo horboodaysaan Garxajis, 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 Garxajis. Markaad maqasho waa buuq iyo qaylo. Habar Jecle markaad maqashona waa qasrigii qabo. In adeerayaalow, diyaarad baynu soo kaxaysano, taayiradu waa tii bixi waayee, doon baynu fuullay, aynu nasanno. Markaa imika Habar Jeclo, Habar Jeclo, habar naga bedela kelmadii Garxajis ee qaylada iyo siiriga iyo mudaaraadka iyo qararacda iyo wixii wadatay. In halkan inaga yara nasiya. Habar Jeclo, Habar Jeclo, Habar Jeclo, midnimo, Isaaq, walaal, taasaynu ku bedelanayna. Weliba habar kelmadda Habar Jecle inaga qoslinaysa. Habar Jeclo, Habar Jeclo, habar loof, malaa'igtu ha jeclaado. Waana magaca bilaash looguma bixin, Habar Jeclaa leeyahay.
Liiban.
Haa, waan ku maqlayaa.
Waarnaan anagu dee focus baanu nahay haddaan celif intaa kaa niri.
Hee.
Berrina war kala filo yaa.
War kalo maxay ah?
Liibaanow.
Haa.
Annaga qarashkaa qabno beriteed Ilaahay ka dhigo. Caawana adigu adigaa sheegay inaad qarashka dhal sheegay inaad qarashka dhal.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Khalkhaline, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waar Liibaan Alcadaalo, aad baan kuu salaamay. May maqashaa?
Waan kaa qaada. Haa.
Anugu waxaan ahay nin Subeera Walo Sacad Musa.
Haye.
Ee oo welibana Nuux Ismaaciil Sacad Muuse warka sare.
Haye, Landheere, soo dhowow.
Dee ceelkii Hargeysana waa fadhiyaa.
Sidaa weeye, Landheere, haye.
Marka inaadeer waxaan ku leeyahay dee horta Habar Jeclo horta waan u mahad celinayaa. Inaadeer waxa weeye waxay mataanaysay dee inaadeer maaragtay waxay ku dhaqaaqday wax fiican oo ah dee siday shalay toole tolkood maaragtay Subeer Awalun ay u saareen kursiga, welibana Sacad Muuse, maanta inayna Habar Yoonis u saareen, ma garatay?
Garxajis.
Aniguna ma yihi dadka dee maaragtay caadifada xuni ku jirta in adeero waxaan iska ay Ninkaa maaragtay calool fayo oo laabta xaadha moogta.
Laandheere waxaanu Faysal idinka sheegayaa xaguu ka keenay? Uu leeyahay habar walbaa xanaaqaysa oo tiri hayaay.
Waruu iska ciyaarayaa Faysale. Faysale waxaan soo isagaa soo samaysteen adeere maanta ugu fiicantay walkii ugu wanaagsaneed ay taagantay Habar Jeclana soo raacday moogta. Aniga reerkayga dee maaragtay ilaa caaqilkaygii, suldaankaygii, aqoonyahankaygii, xildhibaanada, wixii oo dhan way soo raaceen wadani moogta.
Ilaa Cali Gure, Nuux Ismaaciil oo dhan wadani majoritygiisu.
Haa, dame anigu nin reer Shirdoona waan haddaan kuusii galo wareerkii ugu horreeyey buu u wada furay Sacad Muuse wadadaa moogtay.
Si fiican.
Marka waxa weeye naadeer, waxa weeye hal mid baan ku odhanayaa de maadaama aduuna idaacaddii hayso ee waxaan kuleeyahay kuwa reer tolkaya maaragtay Sacad Muuse inaadeer intaa maaragtay qabyaaladunbay odayga ku wataana de iyagii baa ku agaajoonaya, bal naadeer iyagana soo dhaweeyo oo Eegde yaa Siyaasad weeye waxaan ye.
Waan soo dhaweynaa, waan soo dhaweynaa. Absolutely. Waas Allah waa Cirro wuxuu u baahan yahay Somaliland oo dhan. Annaguna waxaan u baahanay doorkan in odayga nala dhiso. Maaha anagu dadka xukumaya inaanu nay dee. Reer waliba waxay dhahaan nin bay wateeno, war nala dhisa, war nala dhisaanu leenno, habar walbaanu leenayo, Arab baanu leenno. Ninkii Habar Jeclo wuxuu yidhi waar dee la dhisa, anagu inta iyadii dhammaynaya Isaaqa kale u la dhisa. Waadii maqlayay kii Habar Jeclana.
Dhisitaanba ma ahaane aniga ma iyagaabay dhalayba ma ogtay oo dee Muuse Cabdalla aniga dhalo, Abubakar Loogo, Cali Abubakar oo Hagar Caliya ay dhalay ma ogtay.
Dee adigu laandheeraatay labada dhinacba.
Xaggaa reer ayiidiina weliba dee ayiiday hooyo ma ogtay, waxa sii dhalay iyagana waa Cidagalo guyooba ma ogtay.
Labada jeerba ayay iyo abtiba Garxajis baa ku ah nin Subeera walana waata laandheere. Aad baa ku salaamaya.
Waxaan ku leeyahay laandheere waxa weeyaan dee reer tolkay way iska yara maxabaysan yihiin, iyagana qabyaaladunbaa wada in adeere bal soo dhaweeyo oo u yeeryeero maaragtay waxaad tidhahdaan dee noocday dhulka isku dhiga maogti. Waxaan waa siyaasadin adeer, iyaga waxaan iska soo Muuse kasoo dareerayaan maogti.
Waa sidaa, waa sidaa, waa sidaa. Waxaan leenahay salaadiinta beelweynta Habar Awal, ganacsatada, culimaadudiinka, karamka, sharafka inay sidan oo kale iyaguna nooga farxiyaan, noogu qosliyaan.
Hiiline noo hiiliya.
Waa sidaa. Aad iyo aad baad umahadsantahay laandheer. Tabtaa weeye.
Haye, waayaad.
Waayo laandheeraha Nuux Ismaaciil aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, isaguna barnaamijka caawa ka qayb qaatay oo aragtidiisii isna ka dhiibtay. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad baan ku salaamay Liibaan.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhow.
Ina kula hadlaya waa nin Cabdishakuur la yidhaahdo, waa nin Samaroona mahadasa ah, Bahar Muusale tfel hayado.
Waa kii maanta dee Saylici wacdare ka dhigayay ee badhaarihiisa caddaystay beelweynta Maxamed Xasana. Yacni marka la tijaabiyo saaxadda siyaasadeed ee calculatorka laysku dhufto, codadka ay diyaariyeen 99% bay ku dhadhowtay. Soo dhowow.
Liibaano, waan dhowahay. Horta waad saas sheegtay, laakiin hal qodob baan doonayaa inaan caawa idin xasuusiyo. Habar Jeclo caawa go-aanka ay qaadatay ee loo wada riyaaqsan yahay ee codkooda kor loogu qaaday, annagaa kaga horreynay, maadaama aanu xasiloonidii iyo deganaashihii lagu gaari lahaa doorashada aanu qayb weynu ka qaadanay, iyadoo xildhibaankaygii la xidhay, ugaaskaygii la rasaaseeyey, inaanu tallaabo qaadi weyno annagoo naawilayna isbeddelka dalka iyo waxa weeye xasiloonida lagu gaarayo siyaasadda doorashada. Miyaanan anaga mudnayn markaa in nala xuso oo waxa weeyaan Habar Jecle inaan ugu horreynay in aada loo meshan gareeyo?
Guud ahaan gobolka Awdal waa codadkii ciraysnaa automatically, waa dadkii ay Ciro dhisay ee maanta xisbigan uu taagnaa 44-ka darajadan labaad oo lagu dooranayo dadkii soo gaadhsiiyey weeye. Habar Jeclo waxay ahayd 2017 taageerayaashii ama dadkii dhisay Muuse Biixi. Saakana waxay go-aansadeen inaanay Muuse dhisin oo ay dhisaan Doctor Cabdiraxmaan. Gobolka Awdalna waxa codadkii Garxajis bixiyey iyo kii Awdal bixiyey buu Cira 44 ku joogaa. Hadda may maqlaysaa? Marka lahaanshaha waa mulkiilayaal, Habar Jeclana taageerayaal bay noqdeen dhisay xisbigii. Haddaad maqlaysaa oo maanta la diyaara codkoodii in rajadii adiga iyo aniguba aynu wadnayno Awdal iyo deegaankaygaba aanu ka keennay In maanta la waraabiyo. Marka adiguna ninkii dabaaldegi lahaa baa tahay, aniguna ninkii dabaaldegi lahaa ee u dabaaldegi lahaa inaynu maanta ka saxsanayn 2017 intii Muuse taageertay. Gobolka Awdal waa gobolkii u baaqayay shacbiga Somaliland, maaha maanta iyo aynabi baa la xidhay iyo waanu aamusnay. Gobolka Awdal waa gobolkii ugu baaqayay shacbiga Somaliland inta kale waar kaalaya, because majoritygii waxaa la wareegay xisbigii Wadani. Marka gobolka Awdal waxa weeye dadkii u baaqayay. Maxamed Cali microphone dheer buu sitay, gobolku microphone dheer buu sitay, waxay lahaayeen Muuse ka daaya. Marka ninkii lahaa ka daaya waa inuu dabaaldego. Adiga iyo aniguba ka daayaynu lahayn. Marka labadeenu waynu dabaaldegaynaa. Cid kastoo inagu soo biirtaa, Gurgure hadduu inagu soo biiro waa dabaaldegaynaa. Habar Jecla hadday inagu soo biirto waa dabaaldegaynaa. Reer Samatar hadday inagu soo biiraan waynu dabaaldegaynaa. Every single day gobolka Awdal oo Ciro laf dhabar u ahaa, cid kasta oo kusoo biirtay sacab bay u qaraacayaan. Marka adiga iyo aniguba jaandheer baa caawa inoo yaalla, aynu xaflad wada dhiganay, howl inoo kareen.
Waad mahadsan tahay.
Cid kastoo inoo timaadana aynu dabaaldegno.
Annagu Xasiloonida iyo deganaanshiyaha iyo waxa weeyaan badqabka lagu gaadhayo siyaasadda inaanu door lixaadla ka qaadano ayaa bilanteedu ay tahay, isbedelkana aanu xagga hore ka
Aynu soo dhaweyno. Dee waaba gobolkii xisbiga laga lahaa.
Waana soo dhaweyneynaa go-aanka raganimada leh Habar Jecla.
Dee haa, midho gudahaaga ku jira, midho geed saaran, midhahan geed baa laga soo dejinaya.
Raganimada leh ee masiirka.
Labadayna waynu kasoo dejinayna geedka dheer ee Muuse Bixi baynu kasoo dejinayna lahayn, war balkaalaya, war nala eega, war Muuse naga daaya. Marka caawad labadeenu waynu dabaaldegaynaa. Sinjiga Samaroon Sacuud buurta soo isama Boorama intaa fuushaan dabaaldega.
Hambalyo, hambalyo.
Waa sidaa weeye telaan dheer og salaamo.
Hambalyo.
Dhammaan dadkii taageeray 44-ka Ciro gaadhsiiyey bay caawa dabaaldeg u tahay oo ixtifaalaya. 44-kii baynu dhaafaynaa, 80 baynu tegaynaa. 44 kaleynu caawa u baaqnaa. Weli ma dhadhowaa. Waxaynu baaqaynaa beelweynta Arab, waxaynu baaqaynaa beelweynta Ayuub, sidan oo kale inay shacbigooda ugu baaqaan. Waxaynu baaqaynaa Arab oo inkastoo dee Suldaan Bare uu Arab bari oo dhan u baaqay, Arab galbeed oo dhan baynu baaqaynaa, salaadiintooda, madax dhaqameedkooda, suldaankooda guud inay tala midaysan iyaguna waxa weeye ku taageeraan musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aynu ku wada berber istaagaynaa. Waa habeen runtii qiimo iyo qaayale, waa habeen sharaf leh, waa habeen aynu wada ixtifaalayno, waa habeen mediaha qabsaday, waa habeen aada loo dabaaldegayo, waa habeen shacbigii 44%-kii 2017 lasoo gaadhsiiyey dadkii.